Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh marka hore, mar labaadka marti sharafkan iyo taageerayaashan ballaadhan ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaan u muujin, ayaan hambalyo u dirayaa. Mar labaadka beeshan, beelahan ballaadhan ee caawa shantan beelood ee xafladda xisbiga Kulmiye aan u qabanayo, runtii hore ayay Kulmiye u ahaayeen, ma aha caawa may noqon. Berigii hore ee xukuumaddii Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u sharaxnaana Kulmiye ayay ahaayeen. Maantana waxa ay muujiyeen awooddoodii oo ay ku muujiyeen inay ku taageeraan musharaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ay codkooda ku taageeraan iyo cududoodaba ay siiyaan. Run ahaantii beelahan waa beelo qiimo iyo qaayo weyn ku leh dalka iyo Somalilanba oo miisaan culus leh. Meesha ama xisbiga ay raacaan ama xisbiga ay taageeraan waxay leeyihiin ishaaro gaara. Xisbiga ay taageeraanna wuu soo baxaa, wuu guulaystaa, guushana gacanta ayuu ku qabtaa. Run ahaantii waxaan caawa halkan ka ogaaday, in badan waxaan ka maqli jiray tiifiyada xisbiga mucaaradka ah ee waddan ee curdinka ah isagoo ku adeegsanayay magac aan jirinba oo ah beesha Gabooye wax la yidhaahdo, oo caawa halkan wax jiraba aan waxaan jirinba laga dhigay oo magac forgery ah noqday. Run ahaantii magacaasi way mid aan jirin buu noqday. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Xafladdeennu xaflad ballaadhan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.